Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Dhulbahanti kelmad baa kaga tegaya. Waxaan leeyahay guul baa gaadheen, Ilaahay baa idin siiyey, idinmaanu siinin. Ku ekaada deegaankiina. Aflagaadada xun, cayda, waxyaabaha qaladka ah, weerarada khaldan, meelaha ku durkaysaan, adeerow joojiya, iska wacyigeliya, iska ogaada. Qodobna waxaan kaga tegayaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, idinkoo mid ah, war dagaal dani idinkuma jirto. War sababaan idhaho ku dagaal gala garan maayo. War wax weynaan idhaahdo ku dagaal gala garan maayo. War deriskeenna aynu nabad u sheegno. War wixii inaga maqan balaynu wanaag ku doonno, wixii aynu tirsanayno balaynu wanaag ku doonno, oo weliba xaaladda dejinno oo muddo u kaadinno. Habar Jecloy, dhammaantiin dani idinkuma jirto dagaal. Reer Qoorlugud baa weliba dee iswaalayo aan arkaayo halkaa dad wax aflagaadaynayaan midhani. Waxaanu idiin sheegaynaa, reer Qoorlugud baa firfirloo iswaalaya. Wuxuu yidhi ninkaasi Muuse Abokor nabad iyo colaad midna ma qaadaan. Muuse Abokoro wakaa ninkaa qoraya waa nin Habar Jeclo, Maxamed Abokora wakaa. Waxaanay cimri qaadashay kaa rabaan. Waxyaabahan waa inaad isweydiisaa la qorayo, dabeedna aad wax kala soo dhex baxdaa. Muxuu uga jeedaa? Calaashan inaad raaciyo tahay buu ku tusayaa, oo aad adigu tahay qof magacuyaal oo cidi leedahay oo la isticmaalo, aan nabadna go'aaminayn, colaadna go'aaminayn. Waa waxyaabahaan idin leeyahay maskaxiha idinka korodho. Waa waxaan Habar Jecla beri ugu dhegsanaya 24-ka saac. Inaa abdhayt garowdaan baan doonayaa. Waxaan aad ka ficil qaadato, aad iska eegto iminka cid kale noocan kuuma aflagaadayn karto, laakiin kanaad u aragto walaalkaa, adigu aad ceebtiisa diidayso, adiga ayuu kugu foogan yahay, adiga ayuu kugu maqan yahay. Iyo anigase waxay igu odhanayaan Habar Jeclaad kala gurtaa. Isagu wakaa waa Sayid Sahal, isagu maducuu qoray wakaasi. Qoraalka akhri oo eeg. Wallahi waa nin Habar Jeclaa, si wacan baanu garanayaa, saaxiib baanu. Weliba iga raalli ahow saaxiib intaan magacaaga ku dhawaaqay, intaan magacaaga ku dhawaaqay. Laakiin waxani waa cimri qaadasho, waa ficilaad samaysay, waa ficilaad maskaxdaada ka keentay, xaafadiinu aaminsan tahay. Waa waxaan dadka Habar Jeclo bari loo yaqaan uga digayo. Aan lee war waxaan professional ku noqda. Marna reer Somaliland waxaan uga digayaa dhagarta xaafadda Muuse, marna Habar Jeclo bari baan uga digayaa laba dhagarood, dhagarta xaafadda Muuse iyo dhagarta xaafadooda isla Habar Jeclada ah ee galbeedka Habar Jeclo ayaan uga labadaa dhagarood baa iyaga haysta. War labadaa ka digtoonaada. Weliba dhallinyarada rag iyo dumar halkan igaga xidhan waxaan leeyahay wallaahi wabilaahi watallaahi dhagaraan idinka digaya, laakiin caadaqaataan idiin qorana, laakiin maalinaan maanta ahayn baa garanaysa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, dagaal aad geli kartaan ma jiro. Dadkiinaa nabad u sheega, ciddii nabadda diidanayada cirka roobkoog, cid gamcaa haysaa ma jirto. Salaada orodoo weerar qaad, jooji faataa bakda iyo iswaalwaalka iyo jaahilnimada iyo waxyaabahan iyo maqla iyo arka iyo inaad tiifiyada ka caytanto. Jooji weerar, cid kaa horta magidaar baa kaaga gudban. Reer Qoorlugud baa dagaal raba baa lagula. Reer Qoorlugud waa dad gobo badan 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 baa ku jira. Qayb ka midoo jin dagaagaya baa dhex socota. Macnuu maaha inaan reerahoo dhan maagayo, reerkoo dhan maagayo, laakiin jin dagaagagiinu waa idiin muuqdaa, dadkiina danaaniyaya waa idiin muuqdaa, dadkiina qariirka sacabada loo saaray waa idiin muuqdaa, dadkiina lagu shaqaysanaya waa idiin muuqdaa. Haddaad iska qaban weydo, la hadli weydo, waad la qabtaa ogow, magacaagay wada saamaynaysaa ogow. Waxaan leeyahay reer Qoorlugudow ama Habar Jeclada qayb ka mid ah, haddaad dagaal rabtaan, meel kasta Dhulbahanta iyo dadka u bu'aysaan xuduud baa kala wadaagtaan. Gal dagaalka, salaada subax qaad, maxaa gamcaa ku haya? Annagu dagaal geli mayno, doorashaanu u soconnaa, siyaasad baanu u soconnaa, ma gelayno. Haddii cirku soo dhowaanaya dagaalaanu qaadaynaa ma jiro. Hana soo eegin, waayo raacyadaad ku shaqaysataad noo aragtaa, lagaa dhaadhicin maayo. Maanta dagaal way kaa diideen, waayo annagoo Hawd iyo bariba ku dagaalanaad noogay, annagoo Gooja Caddays kaga dhammaanay baad noogay, sow maaha? Kadibna dagaal ma geli karta, waynaad annaga marra nacayda, marna daaba jeclaa Buqdharkayn laga haystaa, adoo ujeeddadaada aan garanayo oo aanad Buqdharkayn u socon, sow maaha? Maxaa ku helay? Dee anaa kaa saaray Yeesu.
Hagaajinaya in yar may sugi kartaa alaabtaa ha xumayna u kaadi. Waxaan idiin sheegayaa, nin walowba haddaad weerar qaadayso, adaan buuqin, hiiftaamin, qaylin, dariskaaga waa ka dhinaca kugu haya weerar. Anana dagaal ma gelayna, hana qasbin, doorashaan uu soconnaa. Baaqigaaga soo hadha markaa wax weerartaan, baaqigaaga soo hadha codkaanu dee weydiisanaynaa, xaq baanu ugu leenaa, waayo shalay baanu ku dhisnay, kii dambena waanu kula dhisnay. Weliba adiga barkiin baa yaacay, annagu waanu u dhammay. Haddana waxaad tidhi aniga isii wixii meesha yaallay, halkaad geynaysa adaa naga yaqaan. Annagu se baaqigiina soo hadha haddaad dagaal qaadaan, waa Habar Jecla Galbeedi. Anoo idinla war ka jooga tolkayow, war nagama go'daane ka jooga. Waar idinka iyo dariskiina midna dhimashadiisa ma jeclin oo wallay naga tahay. Haddaad se joogi weydo, ha qaylin, hay soo eegin, waxba hay maagin, dagaal ma gelayo, wallay iga tahay. Buqdharkayn bay kaaga dhegtay, laba magaalo, laba baraagood bay hayd. Shalay baad 18 baraagood aasaysay, kugumaan maagin, kugumaan caayin, qasab baad ku aastay taaba, tanna qasab baa dee lagu aasay. Ila Ilaahay runta sheeg, kabacalas kabacalas baanu dee ahayn aan hub wadanin oo masaakiina. Hubka iyaga iyo tiknikayga waa nagii maamulka ku wareejinay ee lahayn dowlad bay meesha ka dhisan, waa tii laga soo cararay. Haddana xisaab ma sidno, waynagaa is eegayna ee qayb inaga madii Muuse leefayso. Hubkaynu ku dagaalami lahayn waynagii ku wareejinay maamulkanii, dowladdaa lagu wareejinaya, hubkaa la iska ururinaya. Kadib rag hubaysanoo keeni iyo kii kaleba wata dee ayaa kabacalastaydii Buqdharkayn joogtay dhakada kaga yimi. Ma dameer baa tahay? Afar cashaan dagaalamaya anoo kabacalasa oo Cumar iyo reer Yunis masaakiin oo buuri sitaa ama iyo majin majin sitaa. Afarta cashaba Qoorlugud baad iga soo daawanaysay. Maalintii ugu dambaysaa toddobadaadii guutee Laascaan Buuhoodle Qoorlugud ilaalinaysay. Dagaal qaado barintaana dagaalka wadin baa shacbiyadiina rasaasi ka gooda. Haddana weli waxaad igu hadda shalayna waxaad aastay, waxaad caastay Kal Shaaxle, kugumaan caayin, juuq ma odhanin, waan aamusay. Waxay kaaga dhigtay Buqdharkayn adoo ujeeddadaadu aanay Buqdharkayn ahayn ee aan garanayo waxaad ka hadlayso. War runta haddaan laysu sheegin, tolkay Habar Jeclow, war haddaan reer Somaliland oo runta laysu sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kulligeen ehlu naar baynu noqonaynaa. Haddaan cid kastoo fidhfidhle oo iswaalaysa oo digdigle oo qaldan xitaa aynaan runta u sheegin,
Benden
wax alla wax inoo badbaadayaa ma jirto.
Borussia.
Qodobkaana halkaa waan kaga tegaya. Habar Jeclana dhammaanteed waxaan leeyahay, war wax dagaaloo idiin eegi ma jiro. Ujeeddaan idhaahdo ku dagaalama oo weyn garan maayo, Ilaahay baa idilaya. Waa Rabadaan, habeenna waa habeenna waa aakhiro. Dhulbahanta dhulkooda iyagaa lahaa. Adigu ama Laan ku sheeg, ama Soomaaliya ku sheeg, ama Khaatumo ku sheeg, ama Huwan ku sheeg, ama argagax ku sheeg, adigu waxaad ku hadlaysaa adayga yaqaan. Dadkani dhulkooda iyaga ayaa leh. Cirka haddii la soo dhaweynayo iyagaa joogaya, halkay geynayaan iyagaa yaqaana. Haddaad ka dheer tahay dee ka bood. Maxaad la qaylinaysaa, la cabaadaysaa, ku cunayad annaga noo soo eegi? Orod ku boodoo weerartii oo dhammee, oo intaad dhammayso waxaadda tidhahaa fulay baa tiina, waa annagaa dhammaynay. Maxaad iga soo eegaysaa? Anugu ma dagaalamayo, waayo dadkan dhulkan iyagaa leh, dhulkan iyagaa leh. Qodob kaleaan idin weydiinaya, Habar Jecloy. War berisuka ii dhegeysta. War Habar Jecloy, waxaan arkaa ilaa miigaga TikToka iyadoo beesha Oday Muuse Dhulbahanta iyo Harti kula qaadanaysa miiga in 28 magaalo iyo 30 magaalo Dhulbahanta Isaaq ka haysto, weliba Habar Jecla ka haysato, oo idinka qaar ka midii xitaa aaminsan yihiin. Hadda waa dhul bannaan oo aad timi, kadibna aad magaalooyin ka dhigatay, oo dadkii ka guurayna dhul kale magaalooyin ka dhigteen oo bannaanaa, ayaad raggii ka guuray beriga daba wadaa oo leedahay dhulkan idinkaa lahaa ayaanu idinka qaadnay. Inaa wada akhlaaq xun tihiin oo aydan ragba isarag, oo anigu dee noocad reerkeenu u dhaqnaa aanan garanayninba. Haddana ka shaaloo shalay la aasayna ma hadal haysid. Buqdharkayn sababta ay kaagaga dhigtay ilaa 30 magaalo kalaan haystaabaad lahaydi. Haddii ninkaad 30-ka magaaleed lahayd waan ka haystaa ee aad magaalooyinkaaga ku disaysay siinaysay ee aad miigaga kula qaadanaysay, hadduu hal tuulo ku soo dhowaaday 2023-ka, hadduu hal tuulo ku soo dhowaaday, dee maxaad u hadal haysaa? Ka samir oo nin iska dhig oo inta kale ilaasho, inta kale dee ilaasho.
Tanna uga samir. Waa ku sidii. Haddaad samri weydo, ku garnaqsado. Haddii lagaa gar helo, adeer iskaga tagadi. Haddaad se taba qasab baan wax ku doonaya, ama isagoo dhaa qasab baan wax ku doonaya, dee waa isku dhammaanaysaa oo meesha caqliyaddii baa ka baxaysa, caqliyaddii ayaa ka baxaysa. Laakiin 18 magaalaanu ka haysanaa, haddana tuulaana laga haystaa iyo reer hebel baan caayaya, tuuladoodii bay difaacan waayeen. Mar dhowna waxaad arkaysaa iyagoo le Caynaba Dhulbahantaa laga qaado, waxaad arkaysaa iyagoo le Qoorligud Dhulbahantaa laga qaado, waxaad arkaysaa iyagoo le Bilidhiiq Dhulbahantaa laga qaado, waxaad arkaysaa iyagoo le Coodile Dhulbahantaa laga qaado. Haddana Qoorlugud, Boqdharkayn, Kalshaahle, Boqdharka sawdigale mehebliye. Haddaad intaba ka haysato, maxaad raadin? Iskaga tagtay hadduu taa ku habsaday. Sawdigan adigu waxaagii siinaya qof aan kuu jeedin la daba jooga. Ka warran haddii Habar Jeclo la yidhahdo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo dhulka iyo Xadhaadhanka iyo Xaysimo iyo Xudun oo aynaan lahayn ama aynu beri geelu inoo daaqi jiray, laynala dabagalo, miiga laynugula qaato, la yidhahdo idinkaa lahaa, magaaladan baanu ka qaadnay, Laascaanood baanu ka qaadnay. Wareedhe, cid magaalo iska qaadiy ma jirto. Dhul bannaan baynu nimi, dadkaasi way sii guuriyeen, dhulka sii wacan bay tageen, dadku xoola dhaqatay ahaayeen, waa laysaga durkay. Haddaad nin la daba joogto waxaagay, ka warran oo isaga iyo dadkiisina aad cuqdad u dhiibayso? Dee waa isku dhammaanaysaan. Kaalay, waynu isku dhammaana baa leedii. Maxaa kuu diiday inaad dhaqaaqa leysanta? War waxan aad ku hadlaysaa maxay soo celinayaan? Maxay dadkiina u geysanayaan? Maxay labadiina dhinac dhibaato u geysanayaan? Inaad isweydiiso minahan waxaan afkiina ka soo baxaya. Waxaan idin leeyahay, war Habar Jeclay, wax badan isweydiiye. Annagu dee cideedna hoggaamin jirtay iyo noocana u fikiraysaan ma garanayno. Walaalayaal, dhowr jeer baan idinku yidhi, war hoggaanka reerka ii dhiiba, nooc kasta ii door, waradeer gacliya ii dhiiba, aanas boonbooniyabe. Waradeer gacliya, dee caqliyadan kumaydaan fikirtayna waanu idin hanuunin lahay. Waayo ummadba saa ula noolaataan ma garanaysaana, waxaa doontaan baa ku hadlaysaa, waxaaga iyo magaalaha baad ummad kale siinaysaa. Idinka mooye reer Isaaq lama arag, xitaa Daarood baan lagu hayn reer magaalooyinkiisa reer kale siiya oo idhahda idinkaa lahaa, idinkaanu idinka qaadnay. Nin Majeerteena baa iigu dhaartay, igu wallaahi, Garoowe waxaa lahaa Ogaadeen oo ka guuray oo geelu u daaqi jiray. Ogaadeen ayaa geelu u daaqi jiray. Weligayo maanu odhan Ogaadeen oo idinkaa lahaa. Si kastana waanu isu dilaabuuri, weli maanu odhan Ogaadeen oo idinkaa meelheblaayo lahaa. Adigu waxaanaad magaalooyinkaaga dadka waaya buuri meel bannaan bay ahayd, xooluhu daaqi jireen, xoola daaqeena. Dabeedna magaalooyin baa bilaabmay iyadoo geel iyagu markaa daaqayo, Ogaadeenna ka guuro, dhulkasii qurux badan iyo haw tegey, ayaanu magaalooyin ka dhiganay. Macnuhu markaa maaha inaanu Ogaadeen ka qaadnay. Di adigu markaa sidanaad u fikeraysaa waa sidii? Maxaad magaalooyinkaaga iyo dhulkaaga iyo waxaaga ula daba joogtaa nin aanad waxba ka qaadin? Ay Soomaaliduba reer guura ahayd oo xoola daaqeen ahayd oo uuqun yar dhul kasii qurux badan tegey. Sababtaad magaalooyinkaaga dadka kale ula daba joogtaa waxay? Hadduu iminka soo duulo kugula garnaqsada ka waran? Haddii iminka uu maxkamad idinla koro ka warno, madax dhaqameedkiina maxkamad lala koro oo dhammaan cadaymihii laydin soo hordhigo le magaalooyinkana nagaale,